Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena, qodobadeennana waxaa ugu dooroon Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ka degay caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa. Falcelin ayaa ka dhalatay safarkiisa. Muqdisho ka shaqayso, ka tacbo oo ka beero lacago malaayiin dollar ah, taajir ku noqo, dabadeedna u safar halkii aad ku dhalatay kusoo barbaartay adigoo cafis weydiisanaya maamulkii ka jiray. Waa sheeko u gaar ah Beyle oo ahaa wasiirkii maaliyadda dowladdii Farmaajo. Xoga soo baxaya ayaynu falaqayn doonaa. Muuse Biixi Cabdi madhaba mise jirta in xil sare uu u magacaabayo Beyle, islamarkaana uu u ballan qaaday? Xogo qarsoon ayaynu daboolka ka feedi doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, maxaa ka jira in Beyle uu ka shaqeynayo sidoo kale in Farmaajo uu ka dego caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa? Tafaasiil ayaynu halkan ku sameyn doonaa. Khudbad uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey Dooxa Qatar, islamarkaana uu kusoo hadal qaaday qodobo xasaasi ah, ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalka Laascaanood oo kasii daraya, dowladda UK oo taageerada kala laabatay Somaliland kadib dagaalka ay ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka ee lagrey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu aynoo miimaano hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa ka degay Hargeysa oo ah caasimadda maamulka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu magaaladaasi ka degay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaasi. Beyle ayaa toos uga degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Sidoo kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in wasiir Beyle uu cafis guud u fidiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadibna uu sidaas uga degay garoonka magaalada Hargeysa, taas oo dad badan lama filaan ku noqotay, sidoo kalena falcelin ka dhex abuurtay dadka dhexdiisa. Siyaasigan oo maalmahan dambe dibad joog ah ayaa siyaasadda Soomaaliya isaga baxay markii uu isbeddel ka dhacay dalka 15-kii May ee sanadkii hore 2022. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sidoo kale ah aqoon-yahan ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashadii uu kusoo baxay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninkan siyaasiga ah oo hanti badan ku leh Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa in uu maray habraac ay Somaliland u dejisay siyaasiyiinta xilalka ka qabta Soomaaliya, kadibna la cafiyey. Si kastaba ha ahaatee, ma aha siyaasigii ugu horeeyey oo xil sare ka qabtay dowladda federaalk oo haddana dib ugu laabta Somaliland, waxaana ka horeeyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra-iisul wasaare ku-xigeen kasoo noqday Soomaaliya iyo kuwo kale oo kasii horeeyey. Haddaba, sidee baraha bulshada looga falceliyey tallaabada Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya? Soo dhawow wasiir aqoon-yahan soo shaqaystay, dadkiisa iyo dalkiisana soo dhisay, ayuu Injineer Mustafa Xaaji yidhi. Soomaaliya waa laga soo shaqaystaa, Somaliland waa loo soo tabcadaa si loogu raaxaysto janno, ayay tidhi gabar lagu magacaabo Xamda. Ninkani waa dadka yar ee aqoonta leh ee Somaliland, haddaba ha ka faa'iidaysato, ayuu isna yidhi Sadiiq Maxamuud oo aragtidiisa ka dhiibanayay safarka Beyle uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa aada loogu hadalhayay socdaalka Beyle uu ku tegay Hargeysa iyo sida Somaliland ay ku ogolaatay.
in Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, uu ka dego caasimadda maamulkaas ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa halkaasi ku leh ganacsiyo ballaaran, waxa uuna doonayaa inuu ganacsiyadiisa sii kobciyo maadaama uu ka baxay saaxaddii siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay ku tiirsanaayeen isaga iyo tiim kale oo nabad iyo nolol ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay aaminsanaayeen in haddii Farmaajo uu kusoo baxo doorashadii dalka ka dhacday inay iyaguna qaadan doonaan oo ay heli doonaan wasiiro heer federaal ah, balse taas ayaa dhicin. Beyle ayaa xilkii laga qaaday xukuumaddii dan qaran ama xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa liiska markii lasoo saarayay laga reebay, waxaana booskiisa buuxiyey oo markaasi haatan ku jira Doctor Cilmi oo isna kasoo jeeda beelaha Somaliland oo ay aada isugu dhow yihiin wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Bal markaana saaxiibayaal daawadayaal, dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey, qodobo xasaasi ah ayuuna kusoo qaatay khudbadiisa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirka loo dhan yahay ee LDC 5 ee halkudhigiisu yahay ka faa'iideysiga kheyraadka la haysto si loo gaaro barwaaqo. Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan idinkala hadlayo shirkan shanaad ee muhiimka ah ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan dalalka horumarkooda hooseeyo, kaas oo ka dhacay dalka quruxda badan ama ka dhacaya dalka quruxda badan ee Qatar. Xaqiiqdii waa inaan xaqiijinnaa sidii aan fursaddan ugu adeegsan lahayn inaan si dhab ah uga baaraan degno, islamarkaana si wadajira u hirgelinno qorshe dejinnada iyo istaraatiijiyooyinka dardargelin kara horumar waara oo ka hirgala goobaha kaalmada caalamiga ah loogu baahida badan yahay, iyo inaan ka faa'iidaysano kheyraadka iyo fursadaha badan ee ka jira dalalka dhaqaale ahaan hooseeya si aan dhabaha ugu xaarno horumar iyo barwaaqo ay gaaraan dadkeenna. Waxaan uga mahadcelinayaa Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaheeda iyo dowladda Qatarba sida ay dadaalkooda u mideeyeen sidii ay u qaban lahaayeen wadatashigan caalamiga ah, isla markaasna muhiimka ah, yimidna xilligii loogu talagalay ee ku saabsan sidii loo soo saari lahaa baaqa howl fulineed si loo gaaro natiijooyin wax ku ool ah oo dalalka dhaqaale ahaan hooseeya u gaaraan horumar waara. Sidaasi awgeed, xilligan oo adduunku isku tiirsan yahay lana wadaago caqabado iyo fursado isku mid ah, waa inaynaan cidina ka tegin haddii ay dhab naga tahay horumar waara iyo barwaaqo ay gaaraan dadka ugu nugul ee caalamka ku nool. Dalalka horumarkoodu hooseeyo sida Soomaaliya oo kale waxaa ka jira fursado iyo kheyraad qani ah oo aan laga faa'iidaysan. Hase ahaatee, caqabadu waxay tahay sidii fursadahan loogu bedeli lahaa horumar iyo barwaaqo ay gaaraan dadkan oo ka mid ah kuwa adduunka ugu saboolsan. Haddaba khudbadda madaxweynaha ayaa aada u dheereed, waxa uuna kaga sheekeeyey ajendayaal kala gedisan oo ku saabsan Soomaaliya. Dib ayaynu ka faahfaahin doonaa khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo qodobadii uu kusoo hadal qaaday, balse markaan dowladda UK ayaa taageerada kala laabatay Somaliland kadib dagaalkii maamulkaas uu ku qaaday Laascaanood. Dowladda boqortooyada UK ayaa ku dhawaaqday go-aan lama filaan ah oo saameynaya ciidamada Somaliland oo haatan wajahaya xiisad xooggan oo ka dhalatay kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. UK ayaa ku dhawaaqday inay hakisay lacagihii ay ku taakulan jirtay ciidamada Somaliland, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay xafiis ay Britain ku leedahay magaalada Hargeysa. Warkan qoraalka ah ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in go-aanka dhaqaalaha looga jarayo Somaliland uu dhaqan geli doono 31-da bishan March lagu gaaray London. Dowladda Britain ayaa sidoo kale xustay inay qiimeyn ku sameyn doonto maalgelinta amniga iyo garsoorka, iyadoo la eegayo waxa u qabsoomay Somaliland muddadii la caawinayay ee la garab taagnaa. Waxaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay in dowladda Ingiriiska ay muhiimad gaar ah siin doonto arrimaha bini'aadanimada ayna taageeradooda u weecin doonto dhankaasi. Haddaba warqad dheer oo kasoo baxday safaaradda UK ku leedahay Somaliland ayaa sidaasi lagu faahfaahiyey. Guud ahaana warkii aa kala socoteen nuxurka, saaxiibayaal daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinaya muuqaalkan la galay oo sii faafi.
Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.